Waxa magaalada Muqdisho ka socda waa cuqubo. 1000 boos waxaad arkaysaa meeshii tarabuunka ma ogeyde oo ilaa 5000 oo qoys ay deganaayeen. Cagafaa la mariyey, waa la beecaa, suuqay taallaa. Dowlad ma lahaynoo walaal, waayo aad u beecinayay? Maa dowladda u daydi oo wasaaradda looga dhiso? Feeri, dowladda maa wasaarada looga dhiso oo wax loogu qabto oo dhalinyarada shaqa loogu abuuro oo meelo xitaa feeri nadaafad kaliya magaalada nadaafadeeda ka shaqeeya ilaahay daa taqaaniin oo dadka waxaa u sameeydiin. Fiiri, caagada kaliya waddada geeskeeda baa ku dhisi la'diin. Dadka xitaa ka wacyigeliya nadaafadda oo waxaad tirahdeen caagadaa markaa biyaha ka dhamaysat meeshaan ku rid, boorar ay ku qoran tahay magaalada ku dhajiya. Halaag Allah idinku ridee, dulliyo dulligu dhalabad cagaha jeexjeexan leh oo askartan cunno siiya, naftu ka wada dhacayda laamiga soo taajiya, qoraxda ku disheen, farajeerro iyo biyo iyo cabbaan u soo dhiga meesha. Askarigan aad qoraxa u dhigtay oo qaraxa iskaga xijiday oo naftu ka dhacaydoo margiyuhu ku qallaleen oo isleedaha naftaa ka dhacaysa oo kabaha kala jeeda wato, qorigiisu inaysan rasaas ku jiraan laga yaabo si uu marmar ugu gadaayo. Meela la iska taajinaa qoraxa ina tariiqa qarax sidaa loo dhigaa, galaas biyana la siimaa. Waxaa laga yaabaa in 100-ka door loo soo tuuro bishii markay dhammaato. Caafimaadkiisu ma jiro, wax jeegab garaynaya noloshiisa ma jirto, wax darays ka bedelaya male. Waxaa waaye dharkii xaafadiisa uu kala soo kaco isagoo wato wuxuu ku leeyahay adaan ku baaraa. Hadda waxaa laga yaabaa 5000 oo qof oo Soomaaliya inaan anigu noloshooda ugu xiran tahaba, asagana xataa tiisiisu meel ku ogeyn. Oo aniga i baaraa, asagaaba rafaadsan kare. 18 jeeraa la itaajiyey shalay magaaladana ku dhex geeska geesaan uga soo baxay. Aeroboorkan ka baxay, waxaan tegay Dayniile. 15 checkpointiyaan soo maray, 15 checkpoint askaraa joogtay. Hal ninoo nafteeda ku aamini kara iska dhaaf, dal in lagu aaminay ma ku arag. Runtaan kuu sheegaya. You know why? Because iyagaaba cadiban ba askartu, iyagaa cadiban, biyi cabaan ma haystaan, labis iyo wax. Dowladda maxaa laga fiirshaa horta? Dal markaa rabtid inaad fiirisid, dal markaa rabtid inaad fiirisid waddankan inuu waddan lagu noolaa kara yahay iyo waddan baaba inuu yahay, the first dadkiisaa la fiiriyaa. Dadku ma nool yihiin? Ma labisan yihiin? Waddanku ma qurxoon yahay? Nolol ma haystaan? Maya. Dadka qof walbaa ishu intay mareen. Gabadhii yareed buskudkeedoo 5 sano ka hor aan ka tegay ama 8 sano ka hor, maamo qolofa waay hadda. Dhiigkaraa ku dhacay, depressionaa ku dhacay, cagafaa lagu qaaday gurigeedii, way wareersan tahay. Nolosha meelay ka keentay aqoolaada hooyay u ekaatay. Rafaada haysta dadka. Marka realitygu alla wajaho, alla wuxuu igu ogyahay, alla wuxuu igu ogyahay qof kasto in ka mida wuu ilmaynayaa dhibaatada ka jirta magaaladan haddaad aragtiin. Maalin maalmaha ka midana live aan halkan ka geli doona, gurigeyga inta live uga baxaa isgoyska lambar 4 ini gey doonaa. Waxa aad ku aragtiin bal arka adinka. Caloosha in ka soo dhacaysa, saxariirta, nolol xumada, rafaadka, bahdilka, dadku siday u silacsan yihiin, waddooyinka taraafiga, wax meel macnaha qof bini aadan uu ku noolaan karo maba la dhihi karaba. Dadku waa iska noolyihin, waa dad dhimo waaye, laakiin nolol meeshaan kama jirto. Maalin kasta qiyaali iyo cunug lacag soo qaata 200 ah, wax beel yaro derbiyo inii soo duubaa, nalka qabalku dhaco, dadku kala hoyaadaan ayuu wuxuu inii soo duubaa nalal yar. Xamar way kala kacday, xamaree, xamaree, Xamar nolol kama jirto walaal. Waa lagu rafaadsan yahay, dhibaataa ka jirta, dadkii waa la baabi'iyey, waa barakaceen, way rafaadsan yihiin, waxay u baahan yihiin garab iyo gargaar. Ilaahaya u maqan. Xaqiiqada jirta taas waa. Believe it or not, believe it or not, because of nin dhallinyaraha hataa saaka waagaa kuu baryey, feri, waagaa kuu baryey, waa soo kacday, xaasaad leedahay, shaqa meelaa ka doontid male, dad aqoon leedahay iyo haddaad xamaalanaysa labadaba, meel aad saaka u shaqo tagaysa dowladaan jirin aad u shaqo tagaysa. Haddaad dowlad aadaysidna waxay kaa rabtaa 58 jaranjaro. Waa 58 jaranjaro. Oday wasaq leh oo shaafta iyo qaniye iyo manasheegad kaa raba kow gacanta inuu ku qabto waa oo idhikaar dhalle Xasan Sheekh u soo dhiibay. Ah, nabadoonkaaga keenso. Aniga nabadoonkaan wuxuu ahaa jaahilkaa oo la ii diraayo, aniga jaamacadaan ka imidi. Wuxuu ahaa nabadoonka, nabadoon ma wadata oday hadda haraga waa Aan wax ku dhex jira la arag oo tugtug dhalaya oo adiga halagu toogtay la yidhahda 100,000 qaado saxiixaay, wax ku dhex jira male. No, gabar yaroo iska catuutiyo cantuugaa jaamacadaan bogay, adeero shaqaysii. Mid hadda indhuhu halkaas marayaana laba faroodo qaada soo cunay oo xalodha geeda cabayaaba, wuxuu iska dhiga xafiis usoo fadhiisaa, suud yaroo qolofoo soo gashaa as arayha ah. Haye, meelu shaqaan doonaya, xaafadii naga baahano, xaaladaha anaga jeexjeexan. Okay, shaqamaa doonay, qoftowba jeejeekibaaba cantuugo waa qoftaan wallaahi labarama ka qortaaba weliba. Hay hay, macnaha haye, keen keen shahaadada keen, aa maqle, anaa ku soo wacayn, anaa ku soo wacayn. Adiga fiiri, hadhow waa lagu caaba, macnaha waxaaba lagala hadlaaba hawlo ama loo dirsanba oo shaqada aan qusay. Marka realitygu wuxuu yahay beenta qiyaaliga dadka ha laga daayo, runta ha loo soo laabto. Waddankan wuxuu u baahan yahay dad serious ah oo xalaal quudataa, tuugo uma baahno. Baadilka hala joojiyo, dadka la dhacaya hala joojiyo, masaakiinta hantidooda lagu takrifalaya hala joojiyo. Ma garanaysi dad aan qaday jirin oo weligood qada arkin oo aan xoolo haysan jirin oo faqri ahaa oo ka ab gaajo ku noolaayaa proof uga socda waddanka. You know why? Hantidii dadweynaha waa hantidii shacabka weeye iyo cagafyadii dadka ay ku qaadeen waa proof ay ku socdaan, gawaari gaashaamanay ku socdaan. Fiiri, Range Rover lagu wataa masaakiinana xijaab, macnaha maamooyin waxaa arkaysaa oo dharkooda dhidid ku dhaji, dhididaa ku dhaji, ma garto xitaa inta u istaagtid waxaan xoogaa shilin Soomaaliya ka sii dadkan ay ku noolaadaan, ama cunto geey, qada geey, maqaayad geey, damiirkiisa kusoo dhici mayso. Nasabadda hooyadiin wasa uqubaa u dhimanaysiin. Marka waa la wada cararaa, isbitaal Indiya loo sii socdaa, kansar ay ku wada dhacaya dadkiyaa dhacdeen, dulliyo dulligu dhalay gebigin kansar ay ku dhacaya iyo dhiikar iyo depression ay u dhimanaysiin because cuqubaa cunteen. Waxa alaqlaqayda adigu ma lihid. Waxaan alaqlaqayda laba caliyada Range Roverada ka gadatay, dabaqyada aa ka dhisatay is not your money, motherfucker. Okay, ma fahanta hadalkan kuu sheegaya? Si fiican u dhegaysatay. Hantidiinna ma ahan. Waad dhacdeen dadka, waa dulmiseen, waa dhacdeen shacabkan xaqoodiiyaad dhacdeen. Annaga lambar 4 iyo hanaloo soo iyo naloo soo duubin madaxtooye waddada gasha aada magaalada taga. Nimankaa Murursadaha, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa laandheerayaal, waa niman xaqooda dhacsada. Habar Gidirtu inay inta laamiga soo istaagaan ay hadlaan oo ay yidhahdaan war waxaan nooma cuntabaan, ceebayba u arkaanba. Habar Gidir cabaadaysa, Habar Gidir waa laga adkaada aa lagu leeyahay. Habaqinina, laamiga soo istaaga, xaqiina sheegta. Wallaahi Murursadaha anugu arka xaqooda niman dhacsanaya waayo oo runta ka hadlaaya oo indhaha shidanaya waayo oo wax yar looga qaldan yahay dadka u sheegi kara. Waa niman raga nimankaasu, niman raga wa ceebay u arkaanba inay xaqooda ka hadlaan oo yidhahdeen war waxaan nooma qabtaan, war dulinimadan naga daaya, war waddooyinkaa naga dhisa, war qashinkaa naga dulqaada, inay dhahaan maba ka hadli karaanba, ceebay u arkaanba, waaba lagu ceebinaaba, Soomaalida kalaaba ku ceebinaysaba.